Tuugadii inta badan waa naga war heleen. Ayaantan saa isku hubaynay oo isku abaabulnana, shartooda waa ka nabad galnay.
Xaaladda Beledweyne waa sidaan aa arkaysaan. Dadkii kufsi, dadkii la dilayaa, telefoon lagu dhacayaa, oo waxaa ka dhacday xaalad amni darro. Waxaa loo sameeyey ciidan oo waardiyey dadka shacabka. Sida waad arkaysaan, ciidanka ayaa la sameeyey. Habeen walba roodda sameynayaan. Xaafadda dhamaan amni darra looga cararabaa. Maalida gabdha lagu kufsaday, gabdha lagu kufsaday, dad telefoon lagu dilay. Marka waxay noqotay xaafadda in loogu guro amni darro. Xaaladda Beledweyne waa sidaan. Bal fiiri, ciidamo ayaa la sameeyey amni. Ciidamada waa ciidan amniga waaye oo dadka ka ilaalinaya tuugada, oo waxay noqotay in magaaladii tuugo looga cararo, gabdhihii la kufsado, gabdhihii xataa cajiin loo dusay, waa cajiin. Bal fiiri magaaladii weyneyd, quruxda badneed oo loo soo aji dalxiiska, haddaa laga cararayaba leeyahay, tuugaa looga cararay oo gabdhihii waa la kufsanayaa. Cajiin looma dirsan karo, looma dirsan karo xataa wax yar oo xataa dukaanka wax looma dirsan karo, waa la qabsanayaa. Ilmaha dhalinyarada telefoonka waa lagu dilayaa. Ciidamada ayaa la sameeyey oo manadiga oo waardiyeynaya dadka shacabka, oo dadka shacabka lacaga laga aruuriyey ayaa ciidankaa la siiyaa bishii, oo ciidan guri waxaa laga qaadaa ayaa ciidankan la siiyaa oo mishaar loo dhigaa sida ay tuugada ugu celiyaan. Bal fiiri xaaladda, bal waxay la dhegeyso.
Shartooda waa ka nabad galnay.
Ay ciyaalka xaafadda, maxaa hayseen xaaladiinna? Khayr. Intee ka imaateen? Xaafadda ka warma amnigeeda?
Amnigeeda waxaa askaroon yani qalalaasa ku jiro.
Haye, labada habeen wax la qaato ma jiraan mase waa?
Waa jiraan, xoogaa xaafadda intaan noo lagu soo badanaaday.
Haye, haye, waa mahadsantiin. Haye, waxaa aragtiina soo wacaya ciidankii amniga xaafadda waaya, wax dhiba ma laha. Haye, shaqo wacan. Haye.
Xaafadda qofkii ku cusub oo qoray wadato waa la isku sheegaa, hadday askari tahay iyo haddii ay shacab tahay labadaba waa la qabtaa. Intay u socoteena la yidhaha, haddii la aqoonsan waayana naga noqon la dhahaa. Haddii ay xaafadda ay ka mid tahay oo la aqoonsatana, tartiib gurgaadu aadaan dhahnaa.
Xaafadda annagaa iskale, annagaa waardiisanayno annagaa.
Waa xaaladda dhabta ah ee haddeer ay ku sugan tahay Beledweyne. Tuugo ayaa looga cararaba iyo dad kufsanaya gabdhihii, oo magaalada habeenka markii alla markii cishaa laga baxo qof ma wareegi karo, qof telefoon lagu dilayaa, xabadda xataa telefoonta dhib lagu dhimaa, xabadda lagu dhufanaya. Waa amni darro ugu xoog weyn ayaa kasoo food saartay dadkii Beledweyne. Ayaa cabaadeen, qaarkood tuulooyin kale ay u qaxeen, gabdhahii iyo wiilasha ay la carareen, maadaama tuugadii aad u tiro batay, dowladdii waxba ka qaban, dowladda dowlad dhisan maaha. Hadda xaaladda Beledweyne waa sidaan. Heer waxay gaartay loo sameeyey ciidan waardiyey dadka shacabka. Bal fiiri, heerkaas ayaa la marayaa oo ciidan dadka waardiye loo sameeyo, oo ciidankaasi mishaar ay qaataan habeen tuugada, oo waxay noqotay in magaaladii tuugo looga cararo, gabdhihii la kufsado, gabdhihii xataa cajiin loo dusay, waa cajiin. Bal fiiri magaaladii weyneyd, quruxda badneed oo loo soo aji dalxiiska, haddaa laga cararayaba leeyahay, tuugaa looga cararay oo gabdhihii waa la kufsanayaa. Cajiin looma dirsan karo, looma dirsan karo xataa wax yar oo xataa dukaanka wax looma dirsan karo, waa la qabsanayaa. Ilmaha dhalinyarada telefoonka waa lagu dilayaa. Ciidamada ayaa la sameeyey oo manadiga oo waardiyeynaya dadka shacabka, oo dadka shacabka lacaga laga aruuriyey ayaa ciidankaa la siiyaa bishii, oo ciidan guri waxaa laga qaadaa ayaa ciidankan la siiyaa oo mishaar loo dhigaa sida ay tuugada ugu celiyaan. Bal fiiri tuugada, oo waxay noqotay in magaaladii tuugo looga cararo, gabdhihii la kufsado, gabdhihii xataa cajiin loo dusay, waa cajiin. Bal fiiri magaaladii weyneyd, quruxda badneed oo loo soo aji dalxiiska, haddaa laga cararayaba leeyahay, tuugaa looga cararay oo gabdhihii waa la kufsanayaa. Cajiin looma dirsan karo, looma dirsan karo xataa wax yar oo xataa dukaanka wax looma dirsan karo, waa la qabsanayaa. Ilmaha dhalinyarada telefoonka waa lagu dilayaa. Ciidamada ayaa la sameeyey oo manadiga oo waardiyeynaya dadka shacabka, oo dadka shacabka lacaga laga aruuriyey ayaa ciidankaa la siiyaa bishii, oo ciidan guri waxaa laga qaadaa ayaa ciidankan la siiyaa oo mishaar loo dhigaa sida ay tuugada ugu celiyaan. Bal fiiri tuugada, oo waxay noqotay in magaaladii tuugo looga cararo, gabdhihii la kufsado, gabdhihii xataa cajiin loo dusay, waa cajiin. Bal fiiri.